Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaa idiin soo bandhigayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu xiisaha badan ee Mr Beast sameeyey. Shantan taangi waxay diyaar u yihiin inay gantaalo ku garaacaan lacagtan 500,000 ee dollar ah. Wixii lacagta ka badbaada waxaa la siin doonaa ninkan. Wuxuu Mr Beast siinayaa kaadh bangigiisa si uu ninkan awood ugu yeesho inuu soo iibsado wax kasta uu ku badbaadsan karo lacagtan. Wuxuuna wakhti haystaa keliya 24 saac. Waxaan kaa codsanayaa inaad nagu taageerto safarkeenna 10,000. Subscribe saar si aanu kuu seegin challenge kasta oo cusub. Mahadsanid. Kiiba uu soo cararaya oo gaadhiga ayuu soo korayaa. Saacadaha ugu horreeya ninkani wuxuu ku qaadan doonaa inuu raadiyo biro kaste uu heli karo si uu badbaadsado lacagta half milyanka ah. Wuxuu imanayaa goob ay yaalaan gawaadhi qadiimi ah, dhammaantoodna wuu dalbanayaa. Sidoo kale wuxuu dalbanayaa koonteynaro uu aaminsan yahay inay gantaalaha ka celin doonaan, dhammaantoodna wuu iibsanayaa. Haddaba wuxuu dalbanayaa wax kasta uu dalbado in lagu soo gaadhsiiyo 12 saac gudahood. Waxay u sheegayaan shirkaddu inay taasi adag tahay, wuxuuna u sheegayaa in lacagta uu labanlaabayo. Mr Beast lacagtiisa uu ciyaaraha layskaga bixinayo ayuu daawade ka yahay. Intii alaabtu u soo socotayna waxay tageen goobtii lacagtu taalay, wuxuuna ninkani samaystay qorshe u gaar ah oo uu ku badbaadinaya lacagta. Kadib saacado uu dejinayay istaraatiijiyad lacagta ku badbaadi karto, wuxuu qorsheeyey: ugu horreyn wuxuu rabaa inuu konteynar duldhigo lacagta. Tallaabada labaad, foostooyinka waaweyn ee biyaha kaydiya ayuu ag dhigayaa. Tallaabada saddexaad, konteynaro ay ka buuxaan dhagaxaan iyo looxyo. Iyo tallaabada ugu dambaysa, gawaadhi qadiimi ah oo noqonaya safka koowaad ee difaaca. Haddii wakhtigu u saamaxo inuu dhab ahaantii dhiso waxyaabahan, waxaa laga yaabaa inay u shaqayso. Nasiib darro, alaabtii waxay soo gaadhay 4 saac kadib, waxayna sababtay inuu shaqaale badan shaqaalaysiiyo si ay dhismaha uga saacidaan. Waxay u muuqataa inuu haysto fursad wanaagsan oo uu ku badbaadsan karo lacagta, laakiin xataa haddii uu taangiyada ka badbaado, waxaa xusid mudan inay tahay keliya wejiga koowaad ee afar weji oo looga baahan yahay inuu dhaafo si uu badbaadsado lacagtan. Arrinkuna sidaa wuu ka adkaan doonaa. Blake iyo shaqaalihiisu si hagar la'aan ah ayay dhismaha uga shaqaynayeen habeenkii oo dhan si ay lacagta u badbaadiyaan. Manay dhammayn ilaa qorrax soo bixi. Waxa uu hadhay keliya 5 daqiiqo, welina waxbaa qabyo ka ah. Shantaa daqiiqana waxay isku dayayaan inay si walba ugu diyaargaroobaan gantaalada taangiyadu lacagta ku garaaci doonaan. Wakhtiga ayaa ka dhammaanaya. Wakhtigii gantaalaha lagu garaaci lahaa ayaa la gaadhay. 24 saac oo xidhiidh ah ayuu ka shaqaynayay si uu u dhiso qalcaddan weyn oo adag, laakiin markuu eego taangiyada iyo gantaalaha ka dhici doona, aad bay u cabsi gelinayaan. Taangiyaduna waxay bilaabeen inay ku garaacaan gantaalaha oo tiradoodu tahay 20 gantaal. Waxaa hadhay keliya shan gantaal. Gantaalada lagu garaacay ayaa burbur weyn u geystay qalcadda, waxaana la hubin doonaa inay lacagta gaadheen. Gantaalka ugu dambeeya isaga gacmihiisa ku tuuraya. Aynu eegno haddii uu gacmihiisa ku burburiyo lacagta. Waxay u degdegayaan inay soo hubiyaan in lacagtu badbaaday iyo in kale. Markay goobta gaadhaan, waxay arkayaan in lacagtu badbaaday oo aanay waxba gaadhin. Waa sax, imika wuu faraxsan yahay maadaama lacagtuu badbaaday, laakiin waxaa xusid mudan in 24 saac kadib lagu garaaci doono qumbulad aad u weyn, qumbulad aad u weyn lacagtiisa. Aynu eegno haddii uu badbaadsado iyo haddii kale. Sanduuqdan oo tiradoodu tahay 100 sanduuq waxaa ka buuxa TNT, waa maado qaraxyada militari loo adeegsado. Intii ay qorshaynayeen qaraxii taariikhda YouTube ugu weynaa, Blakesna wuxuu dejinayay qorshe uu lacagta ku badbaadsan lahaa. Tallaabada koowaad wuxuu ka dhigay inuu meesha ka saaro wax kasta oo gubanaya sida looxyada. Tallaabada labaad, foostooyinka biyaha. Tallaabada saddexaad, inuu raro konteenaradan kuna soo daro kuwo kale, kadibna uu dhiso gidaar, gawaadhi badanna agdhigo. Maadaama ninkani uu soo jeeday 24 saac, wuxuu go'aansaday inuu seexdo si uu hawsha berri u sii wado. Wuxuu seexanayaa wakhti ka badan intii uu qorsheeyey. Wuxuu hore ka gelayaa hawsha, waxaana u hadhay keliya 6 saacadood. Wuxuu u hadhay keliya 5 daqiiqo wakhtigii qaraxa la rakibi lahaa. Wakhtiga ayaa ka dhacaya, waxaana loo sheegayaa inay joojiyaan wax kastoo ay wadaan. Waxaa loo dhiibayaa qalabkii laga maamulayay qaraxa. 2 maalmood oo shaqo ah, 17 baabuur, lix foosto, afar konteynar iyo $500,000 oo halis ugu jira inay qaraxdo. Aynu daawana waxa dhaca. Markuu badhinka riixo, waxaa dhacaya qarax aad u weyn. Waxay u degdegayaan inay soo ogaadaan haddii lacagtu gubatay iyo haddii kale. Markuu goobta gaadhana, wuxuu arkayaa in nasiib wanaag aan lacagtiisa waxba gaadhin. Aad buu ugu farxayaa, laakiin waxaa sugaya wejigii saddexaad oo ah mid aad u halis badan. Wejiga saddexaad waxaa lagu soo kor tuurayaa lacagta gawaadhi ololaysa oo baasiin ka buuxo. Tani waxay noqon doontaa wejiga ugu adag. Wuxuu weerarku uga imanayaa dusha sare. Baasiinka ayaa khatar ku ah inuu gubo lacagtiisa. Inkastoo ninkani si wacan u shaqeeyey maalmihii ugu dambeysay, haddana wuxuu wajahayaa marxaladii ugu adkeyd. Wuxuu door bidayaa inuu iska seexdo oo hawshiisa u dhigto maalinta xigta. Maalinka afaraad wuxuu imanayaa goobta oo wuxuu dejinayaa qorshaha. Saacado badanna wuxuu ku bixinayaa sidii uga difaaci lahaa lacagta gawaadhida kor kaga soo daadanaysa. Wuxuuna adeegsanayaa wax kasta oo uu maleeyey inay badbaadin karaan oo xataa looxyo ka mid yihiin. Wuxuu sidoo kale Mr Beast u sheegayaa in gawaadhida ololaysa ay u.
u dheer yihiin madaafiic qadiimi ah oo lagu garaaci doono. Wejiga saddexaad ayaa la bilaabi doonaa oo shan gaadhi oo ololaysa dusha sare lagaga soo tuuri doono iyo shan madaafiicda waayihii hore ah oo lagu garaaci doono. Gaadhigii ugu horreeyey ayaa olol weyn ka kiciyey goobta, waxayna isweydiinayaan waxa ololka sababaya. Wuxuu ogaanayaa inuu isticmaalay loox, inkastoo gawaadhi ololaysa lagu soo tuurayey. Nasiib wanaag, Blake wuxuu lacagtiisa ku hareereeyey jaajuro laga yaabo inay dabka ka celiyaan. Gawaadhida iyo madaafiicda ayaa ku dhacaysay goobta habeenkii oo dhan. Looxyada dabka horiyey waa kuwii uu u malaynayay inuu dhufays noqon doonaan, laakiin weli waxaa jirta fursad uu ku badbaadi karo. Markay goobta gaadhaanna waxay arkayaan in lacagtii gubatay oo dambas isku beddeshay. Wuxuu dareemayay xanuun aad u badan markuu xasuusto sidii adkayd ee uu shaqeeyey. Dhammaadkana Mr Beast wuxuu kala dooransiinayaa laba midkood: inuu qaato lacag $100,000 ah ama inuu helo fursad kale oo tanoo kale ah. Wuxuu dooranayaa inuu mar kale isku dayo challenge-gan. Haddii aad jeceshahay inaan soo sameeyo muuqaalka kale, subscribe saar, commentigana noogu soo qor.